Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo munaasabadda lagu xuseeyey 1da Luuliyo ka sheegay in magaalada Muqdisho aan la kala xigin, qabiilna uusan gaar u lahayn.
Waxaan maanta maraynaa caasimadii oo maanta qof ani iga xiga uuna jiro, qof waliba ku waxaysan in la yidhaahdo aleele reer hebel baa xiga oo reer hebel baa diidan. Wax ka jiraa ma jiraan. Reer hebel xigaana ma jiro, reer hebel diidanna ma jira. Waxa yaalla waxay tahay waxa ay u qalantay ee maqaamka baarlamaanku.
Dowladaha Baxreyn, Qatar iyo Sacuudiga oo dhambaal hambaryaha la wadaagay madaxweyne Farmaajo 60 sano kadib, sidee bay ahayd kuwa ka mid ahaa raggii u dagaalamay xorriyadda waqooyiga koonfurta Soomaaliya?
Soomaaliya waxay darsatay nin manduub ah, waa Cabdulaahi Ciise Maxamuud, halgame Cabdulaahi Ciise Maxamuud, laakiin keligiis kuma filnayn. Runta markii aan isu sheegnana, howlihii meeshaas laga rabay ama dhaqaale lahaa ama shuruuc lahaa ama siyaasad lahaa.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliyana waxay shaacisay wakhtiga uu bilaabanayo imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu sheegay in 60 sano kadib weli maanta go'aanada loogu dambeeyo waddamada shisheeye.
Weli go'aanka Soomaaliya waxaa marti looga yahay golaha ammaanka. Go'aanku ka soo saaro resolutionka waxaa la yidhaha golaha ammaanka muxuu ka sheegay. Soomaaliya waxaa jooga ergey gaar ah oo la yidhaahdo ergey gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ma ku aragteen Itoobiya iyo
Guddoomiyihii ururka naafada Koonfur Galbeedna waa la dilay. Dibaddana waxaan idiin haynaa kooxda Barcelona oo dhumisay fursad ay dib ugu soo laaban lahayd hogaanka kumeelgaarka ee dalka, waa hogaanka kumeelgaarka ee liliigaha dalka Spain.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan, waa Arbacay, taariikhdu tahay 10-ka bisha 11aad Dulqacdi sanadka 1441 Hijiriya, dhanka kale 1da bisha toddobaad Luuliyo 2020. Yaxya Maxamuud Maxmed ayaa warka soo saaray. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad dhinacyo badan uu kaga hadlaya ka jeediyey magaalada Kismaayo munaasabadda 1da Luuliyo waxa uu ka hadlay maqaamka magaalada Muqdisho iyo kuraasta la siiyey gobolkan Banaadir. Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in Muqdisho ay tahay caasimadda dalka, islamarkaana aan jirin cid gaar u leh, isagoo muranka caasimadda kuraasta la siiyey cirka kusii shareeray. Zamzam Maxamed Cali ayaa warkan dhamaystiraysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xalay ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu xusayey sanad guurada 60aad ee kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed iyo midoogii waqooyiga iyo koonfurta dalka ee 1da bisha Luuliyo ayaa waxa uu ka hadlay qodobo kala duwan. Madaxweynaha waxa uu ku dheeraaday taariikhda xornimada dalka iyo sidii jiilkii naga horreeyey ay naftooda ugu hureen in Soomaaliya ay ahaato qaran xur ah oo natiijadii halgankaas ka dhalatay miraheeda aanan lahayn maanta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadlayay arrimaha siyaasadda ee dalka ayaa sheegay in khilaafka muddada dheer ka taagan arrimaha masiiriga ee dalka ay yihiin kuwo mar walba dib u dhigaya xasiloonida iyo horumarka dalka. Waxaa kaloo uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe In caasimada dalka ay xaq u leedahay maqaam iyo maamuus gaar ah, iyadoo dastuurkuna uu qeexayo sida loo sameynayo iyo wadada loo marayo, dhammaan ay isku raacsan yihiin intaa lagu dabaqayo, balse matalaad keliya ah oo aan maqaam wadanin ay abuureyso in shacabka ay ku kala qaybsamaan, ujeedada laga leeyahayna ay tahay in bulshada layska horkeeno. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dalka ayuu u sheegay in ay ka go-an tahay in sidii gobolka Banaadir uu u heli lahaa xaqa uu leeyahay, iyadoo oo aan dana gaar ah iyo mansab lagu raadsanaynin aanan jirin.
Muqdisho wax badan bay inaga mudan tahay. Maanta inta waaweyn ee waddanka wax ku soo baratay iyo inta waaweyn ee ku soo kortay intuba Xamar way garanayaan faa'iidaday lahayd iyo caasimadeedu waxay ahayd. Aan qeexna maqaamka caasimadda. Waxay mudan tahay magaalada Muqdisho inay hesho maqaamka ay leedahay ee caasimadnimo. Waxay mudan tahay inay matalaad ku yeelato aqalka sare iyo meelaha kale si looga baahan yahay oo kale. Waxay mudan tahay inay yeelato golo deegaan oo wax soo doorta. Waxay mudan tahay inaan maalin walba loo yeedhinin gobernatoore iyo maayar intii la keeno la yidhaahdo wixii xisaabe la yidhahdo xataa gobolka Banaadir baa qaadanayana xafiiska hebel dib ugu soo celiyo gadaal ka soo geli aan la odhanine, iyada wax loogu qabto oo gobolkii lagaga shaqeeyo oo caasimaddu waxay u baahan tahay iyo maqaamkeeda intii la qeexo loo sameeyo. Waxaan maanta maraynaa caasimaddii oo maanta qof ani iga xiga uuna jiro, qof waliba ku waxaysan in la yidhaahdo aleele reer hebel baa xiga oo reer hebel baa diidan. Wax ka jiraa ma jiraan. Reer hebel xigaana ma jiro, reer hebel diidanna ma jira. Waxa yaalla waxay tahay waxa ay u qalantay ee maqaamka baarlamaanku shaqada ahayd inuu shalay qabto inuu maanta carcaraafiyo sax ma ahayne. Waxa maanta ay u baahan tahay Muqdisho iyo maqaamka caasimadda ay u baahan tahay ee aan ahayn maalin walba maayar in la keeno iyo hebel in la bedeliyo in la keeno iyo oo council ayna lahayn, oo maanta haddii la yidhaha 50 senator baad leedihiin xataa loo soo qorayo dikireeto loogu soo qaybinayo oo qabiil intii loo qaybiyo laleeyahay saas een la odhanayn xataa waryaana dhaqi kara iyo muxuu noqon karaa iyo yaa dooranaya midna aan la odhanayn, inaysa sax u ahayna dadku ay u arkaan inayna jirin cid diideysa iyo cid waxaynaysahay intii qof moos laynoo dhigo inaan annaga dhexdeena dhibaato laga dhigin waa shay muhiim. Reer Muqdisho markii la yidhaha anigaa kow ah, ma ihi laba, kow baan ahay. Cidda sheeganaysa anigaa kow ka ah. Waxaan u baahannahay inaan helno matalaadda ay leedahay iyo say tahay, anoo ixtiraamayna wejiga loo rabo in wax.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gees kale waxa uu ka hadlay muddo kororsiga ay ku baaqeen gudoomiyaha waa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, si gaar ah baarlamaanka ay ka hor sheegtay gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey.
Waxaa maalmahan aada u soo noqonaysay oo baarlamaanka ka jeedinayay hadal aragtidooda ku saabsan. Waxaa muuqanaysa guddiga doorashooyinka heer qaran aragtida ay soo jeedinaysay inay ahayd technically xataa inayna u diyaarsanayn doorashada maanta laga sugaya inay qabato. Waa doorashadii la rabay inay soo bilowdo 2018, 19, 2020 ay dhammaystirnaato wixii doorashada technically xataa inayna u jirin. Waxay noqotay baarlamaankii ahaa sharci dejintu inuu noqdo isagu inuu wax sameeyo oo qaraaraad intuu qaato sidan uu yeelo, sidan uu yeelo, qaraarkan uu fuliyo, kan uu seelo, kan uu saleeyo. Taasina macnaheedu ay noqotay ilaa xaday u ekaato qof kastoo xildhibaana inuu yidhahdo kursiga ano aan ku fadhiyo anaa leh, xaggee geystaa iigu sahlan oo aanu ka soo heli karaa. Waxaa ka mid a caqabadaha yimid inay guddiga doorashooyinku soo bandhigeen muddo xileed aan xataa waktigooda uuna gaaraynin, oo waktiga ay soo qortay hadda guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha guddigu, waa wakti iyada xilkeeda uu ka baxayo, macnihii xilligeedu ma gaarayo. That means waxaa weeye inay hesho extension laga wada shaqaynayo iyada iyo baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo kulli in la qaato. Taasi maxay cidhib xumo ku keenaysaa Soomaaliya? Cidhib xumo waxay ku keenaysaa inay dib u noqoto, raadkeedii dib u qaado, wixii hadda wanaagga lagu kala wareegayey sidaa lagu waayo.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayuu kaasi ahaa. Maanta waxay ku beegan tahay 1da Luuliyo, 60 sano ka hor Soomaaliya xornimo ayay qaadatay. Sidoo kale munaasabadan waxay kulansatay markii ay israaceen gobollada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya oo halkaas ay ka dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Haddaba sidee bay ahayd xilligaas kuwii ama raggii u dagaalamay xorriyadda dalka, qaabkee ay ugu qayb qaateen? Yaxya Maxamuud Maxamed ayaa warbixintan kusoo koobaya.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay munaasabadda 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo israacii waqooyi koonfur, ayaa waxauu Jenaraal Maxamuud, waa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, sheegay in xorriyaddii koonfurta loo maray dagaal adag kana duwan kii waqooyi. Jenaraal Maxamed Galaal oo ka sheekeynaya sida xorriyadda loo siiyey gobolada koonfureed ayaa waxa uu tibaaxay in dadkii Soomaaliyeed ee xilligaas koonfurta ay dirsadeen Cabdilaahi Ciise Maxamuud, balse keligiis uu ku filnaan waayey. Halgankii koonfurta ayuu sheegay in kaalin weyn ay ka qaateen dad ka soo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan laba nin oo diinta Katoliga haystay balse kasoo jeeda deegaanada waqooyi ee markaas gumaystihii Ingiriisku haystay. Jenaraal Galaal oo Mustaqbal ugu sheekeynayay dadkaas dagaalka u galay xorriyadda waxa uu sheegay in labada nin ee reer waqooyi ay ahaayeen sharciyaqaano Soomaali ah. Labada nin oo kale ahaa Alki Salool iyo Mijaaiil Maryama. Khudbaddii uu Cabdulaahi Ciise Maxamuud jeedinaya ayaa waxa uu sheegay inuu qorayay Alki Salool oo Cadan ku sugnaa xilligaas iyo Mijaaiil oo la taliyay garabkiisa fadhiya ahaa.
1da Luulyo gobollada koofureed halgankoodii oo maaragtay looga xoroobayay Talyaaniga iyo culturekiisa iyo wixiisi oo dhan ayuu ku socday. Halgankaas ma ahayn reer koofureed keliya wixii halgankaas galay. Halganka xooggiisa wixii galay waxay ahaayeen reer waqooyi. Sababta waxa weeye, Soomaaliya waxay darsatay nin manduub ah, waa Cabdullaahi Ciise Maxamuud, halgame Cabdullaahi Ciise Maxamuud, laakiin keligiis kuma filnayn. Runta markii aan isu sheegnana, howlihii meeshaas laga rabay, ama dhaqaale lahaa ama shuruuc lahaa ama siyaasad lahaa, Soomaalidu kama bixi karin. Cabdullaahi Ciisena uma diyaarsanayn. Ingiriis wuu yaqiinay, laakiin Ingiriis keliya meeshu ma ahayn. Waxay rabtay wax weyn oo intaas ka culus oo aqoona. Aqoontaas waxaas galay oo kaalinta koowaad galay laba nin oo looyara ahaa oo reer waqooyi ahaa, oo midna la dhihi jiray Alex Salool, Alex Saloola la dhahayay, oo nin labaduba waa Catholic Ay ahaayeen.
ay ahaayeen. Reer waqooyi waa ahaayeen.
Waa reer waqooyi, waa Soomaali, waa Habar Jeclo labaduba. Nin Salool wuxuu joogay Cadan.
Cadan uu joogay.
Cadanuu joogay, weligii Soomaaliya ma imaan. Khudbadaha Cabdullaahi Ciise uu qorayo uu sheegayo ninkaasaa qori jiray, markaasuu u focus garay jiray. Cabdullaahi Ciise waxaa dhinac fadhiyey abukaato kale oo reer waqooyi ah, waa Michael Maryamo.
Michael Mariano.
Oo naqiinay, safiirnoo ahaa, oo maaragtay hadda loolankaas jawaabta iyo la isku celcelinayo ninka adviceka ka bixinayay, saas iyo dheh, saas dheh, oo waxaas ku hada, ninkaasoo ahaa.
Iyadoo ay taasi jirto, haddana Soomaaliya waxay loolan adag oo dagaal ah xilligaas kala kulmaysay gumaystihii Talyaaniga oo diidanaa in laga saaro koonfurta iyo garab kale oo Itoobiyaanka ahaa. Wasiirkii arrimaha dibadda dalka Itoobiya ee xilligaas, balse markii dambe noqday ra-iisul wasaare, Aklilu Habtewold ayaa ahaa xubintii ka socotay Itoobiya, kaasoo ku baaqay in guud ahaan Soomaaliya lagu daro Itoobiya, Talyaanigana laga saaro. Geesta kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Talyaaniga Conte Sforza ayaa isna geestiisa doonaya in Soomaalida loo daayo Talyaaniga, maadaama sida xilligaas uu ku andacoonaya ay ahayd mid aan haysan wax aqoon ah, dalkana dadkooda aysan maamuli karayn. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxa uu sheegay in markii dambe halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud uu soo jeediyey khudbad ay qalqal ku dareemeen waddamadii Soomaaliya ku murmayay xilligaas.
Waxaa kule nala loolamaya oo dagaalka nagu hayay manduubka Etoobiya oo waagaas jooga meeshaas, Aklilu Habtewolda la dhahaya, foreign ministerka oo ahaa.
Markii dambena wuxuu noqday
prime ministerka. Ninkii waxa waaye waddanka dhanba qabsaday oo Xayla Salaasihii labaad noqday. Aklilu Habtewolda la dhahaya, iyo nin Talyaani ah oo asna foreign minister ahaa oo la dhahayay Conte Sforza, Conte Sforza la dhahayay. Labaduba laba bahal bay ahaayeen, aadna u diyaarsan, waxay sheegayaanna cajiib ay tahay. Labadaba waxay midna wuxuu dhahayay, gaalka Talyaaniga wuxuu dhahay, "Soomaaliya xorriye ma qaadan karto, mana dhowa, aniga ha la igu celiyo haddaan Talyaani ahay, shuruud la'aan anaa Waqti dheer markay diyaar tahay anaa soo sheegi doone, shuruudlana la iigu celiyo. Saasuu dhahaya midka Talyaaniga ah. Kan Etoobiyaankaana wuxuu dhahayay Talyaanigu waa fashiistay, waa nimankii waddanka saas u dhigay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida oo ku nool dhulkaas waxay ku habboon yihiin oo u faa'iido roon in walaalahooda Etoobiya lagu soo biiriyo oo dhulkaas Etoobiya qabaa'ilka Soomaaliyeed oo Etoobiya ku nool inay ka mid noqdaan. Labaduba saasay dhahayeen. Ingiriiskuna wuxuu u hiilinayey markuu tiisii naga waayey ayuu wuxuu damcay inuu Soomaaliya ciqaabo Talyaani ku celiyo, shuruud la'aan inuu ku celiyo. Wix alla wixii manduubka Talyaanigu sheego dhahay waa runtiisu, ilaa isagaa dhulkii joogay.
Gumaystihii Talyaaniga ayaa ugu dambeyn xorriyaddii siiyey gobolladii koonfureed ee dalka markaas, waxaana durbo midoobay labada daraf ee koonfur iyo waqooyi, waxaana calanka buluuga laga suray magaalada Hargeysa. 60 sano kadib, Jenaraal Maxamed Galaal wuxuu rajo xumo ka muujiyey in dadka waqooyi ay u ololeynayaan inay goostaan, balse barisamaadkii ay ahaayeen dadkii u dagaalamayay mideynta shanta Soomaali.
Warka subax raadiyaha Mustaqbal 89.7 megahertz iyo Facebook Live ayaa toos nagala socotaan. Madaxda dowladaha Baxreyn, Qatar iyo Sacuudiga ayaa dhambaal hambalyo waxay u soo direen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo munaasabadda 1da Luuliyo oo 60 sano ka soo wareegtay kolkii gobolada koonfureed xornimada ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga ahna israacii labada gobol ee Soomaaliya. Boqorka dalka Baxreyn Xamed bin Ciise Al Khaliifa ayaa dhambaal hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo munaasabadda 60 sano guurada ka soo wareegtay xornimada Soomaaliya. War ka soo baxay madaxtooyada Baxreyn ayaa lagu yidhi: Boqor Xamed bin Ciise waxa uu bogaadin iyo garab istaag u muujinayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliya munaasabadda markii xornimada ay qaateen Soomaaliya oo gumaysanaya isticmaalkii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxa uu Alle ugu baryay in dib ula soo laabato awoodda iyo dowladnimada Soomaaliya. Khaliifa bin Salmaan Al Khaliifa, ra-iisul wasaaraha dalka Baxreyn, ayaa dhiggiisa Soomaaliya la hadlay, iyagana waxay iska xog wareysteen xiriirka labada dowladood. Intaas kadib waxa uu la wadaagay fariinta munaasabadda 60 sano guurada madax bannaanida Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudiga war ka soo baxay waxaa iyana Soomaaliya la wadaagtay munaasabadda toddobaadka xorriyadda, iyadoo bogaadisay doorka firfircoon ee dowladihii dalka soo maray tan iyo burburkii ay ku lahaayeen dib u soo kabashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa dhiggiisa Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ugu mahadceliyey dadaalka dowladda, xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya xukuumadda Dooxa iyo isbeddelka muuqda ee ay ku tillaabsatay dowladda federaalka. Dowladaha Carbeed oo ay Soomaaliya xubno wadaag leeyihiin ururada Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobey ayaa qaarkood xiriir wanaagsan kala dhexeeya dowladda hadda talada haysa. Maanta waxaa 60 sano laga joogaa kolkii gobollada koonfureed madax bannaani ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, waana israaci waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya oo halkaas waxaa ka dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in 60 sano kadib weli maanta go'aanada Soomaaliya loogu dambeeyo waddamada shisheeye. Nasiib daro ayuu ku tilmaamay arrintaasi, isagoo soo jeediyey in dadka Soomaaliyeed ay tashtaan islamarkaana ay ka maarmaan gacmaha shisheeye. Maxamed Aweys Cali ayaa dhammaystiraya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay munaasabadii xisbiga Wadajir ay ku maamuusayeen 1da Luuliyo ayaa waxa uu sheegay in 60 sano kadib weli Soomaaliya aysan haysan madax bannaani buuxda. Waxa uu sheegay in askari shisheeye ay weli ilaalinayaan ammaanka iyo madax bannaanida dalka. Hay-adaha caalamka ayuu sheegay in weli gacanta dowladda aysan ku jirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in go'aanada dalka weli laga sugayo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kuwaas oo sheegay in go'aanada dalka ay gaaraan.
Mas-uuliyadda ayuu sheegay in weli dad lagu aamino aysan jirin 60 sano kadib.
60 sano ka bacdi, askari Ugandhaysa ayaa siyaadada iyo sovereigntyga Soomaaliya ilaaliyay oo madaxtooyada jooga. Xafiiska madaxweynaha asagaa fura, ka hubiya madaxweynaha intuusan soo gelin inay wax ku jiraan halis iyo in kale. Hay-adihii sovereigntyga Soomaaliya u taagnaa ama waxaa siyaadada la yidhaahdo ayagaa ilaaliya. Weli go-aanka Soomaaliya waxaa marti looga yahay golaha ammaanka. Go-aanku ka soo saaro resolutionka waxaa la yidhaha golaha ammaanka muxuu ka sheegay Soomaaliya? Waxaa jooga ergey gaar ah oo la yidhaahdo ergey gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ma ku aragteen Itoobiya iyo Kenya dariskeena iyo Jabuuti? Ma joogaa? Ma joogo. Hay-adaha horumarinta UN-ka basaa jooga. Ninkaasaa Qaramada Midoobay iyo Security Councilka wakiil uga ah Soomaaliya. Waa trusteeshipkii xoogaa yar, macnihii maxamiyadii xoogaa yar la ilbixiyo waayo mas-uuliyadda, maadaama golaha ammaanka oo amniga mas-uuliyadda iyo adduunka mas-uul ka yahay, isagaa iskale mas-uuliyadda. 60 sane ka bacdi halkaasaan joognaa. Marka dreamkii ama riyadii aabbayaashii xorriyadda usoo dagaalamay iyo dadkii xorriyadda usoo dagaalamay ma hayno.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya laga doonayo in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Waxa uu sheegay in la doonayo isu tanaasul iyo saamaxaad la wada sameeyo.
Waxaan rabnaa annaga qodobada shanta aan sheegay Soomaali say ugu heshiiso waa inay Soomaali miiska isugu timaado, wadahadal, is-ogol, isla guddoon, tala wadaag, isku tanaasul, isku dhimrin ayaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabayna ila Soomaaliya waa ismaxan moogin. Waxay dhahaan mucaaradka iyo waxaa meelaha qaylinaya xisbiyada iyo maantoo dhan hadalay haaya.
Hadalkan ayuu ka sheegay xalfad xalay lagu maamuusayay 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii gumaystihii Talyaaniga oo madax banaanida siiyey gobolada koonfureed iyo israacii waqooyi iyo koonfur.
Guddoomiyihii ururka naafada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la dilay. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ee dhanka amniga waxay sheegeen in baaritaano ay ku raadinayaan dadkii dilka ka dambeeyey inay wadaan, sida warkan uu ku dhammaystirayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Allah u naxariistee, waxaa xalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu dilay guddoomiyihii ururka naafada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo lagu magacaabi jiray Shariif Mukhtaar Jiis. Dadka ku sugan magaalada Baydhabo ayaa Mustaqbal waxay u sheegeen in rag ku hubeysnaa bustoolado ay mas-uulka ugu tageen hoygiisa oo ku dhex yaala xero barakac oo ku taalla magaalada Baydhabo, islamarkaana dhowr xabadood ay ku dhufteen iyaga oo goobta ka baxsaday. Guddoomiyihii ururka naafada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Mukhtaar Jiis oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa waxaa mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ay sheegeen in bartamihii sanadkii 2018-kii koox hubaysan ay dhaawaceen, hase yeeshee uu ka caafimaaday. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed Ugaas Xasan ayaa ugu tacsiyadeeyey eheladiisa guddoomiyaha ururka naafada ee xalay la dilay, asaga oo sheegay in maalin ka hor ay wada kulmeen, islamarkaana dilkiisa uu aada ugu naxay. Magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee dalka ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dilalka loo geysto mas-uuliyiin iyo askarta ka tirsan dowladda iyo dadka wada shaqeynta la leh dowladda Soomaaliya.
Wasaaradda Waxbarashadii Tacliinta Sare xukuumadda Soomaaliya ayaa war qoraal ay soo saartay waxay ku shaacisay in 11-ka bisha soo socota uu bilaaban doono imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad gobolka Banaadir. Sanadkan qaadista imtixaanka waxaa si wada jira u qaadi doona Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare xukuumadda Soomaaliya iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Wasaaraddu sidoo kale waxay sheegtay in dhowaan lasoo mudeyn doono jadwalka imtixaanka fasalka afaraad ee dugsiga sare ardayda imtixaanaadka geli doona, maadaama sabab la xiriirta cudurka COVID-19 dib loo dhigay wakhtigii imtixaanaadka la qaadi jira oo ku beegneed bisha shanaad ee Mey.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Haddii aynu eegno horyaalka dalka Spain, kulan ka mid ah ayaa xalay la dheelay. Kooxda Barcelona gurigeeda ku martigelisay kooxda caasimada ka dhisan Atlético Madrid ayaa waxay la dhaafi weysay 2-2. Daqiiqadii 11aad gool waxaa iska dhaliyey ciyaaryahanka dhanka weerarka ugu ciyaara kooxda Atlético Madrid ee Diego Costa. Daqiiqadii 19aad waxaa kooxda Barcelona goolka ka barbareeyey ciyaaryahan Saul Niguez oo rigooro loo dhigay kooxda Atlético Madrid. Daqiiqadii 50aad ayaa goolkulaad loo dhigay kooxda Barcelona. Waxaa uu goolkiisii 700aad ee waayihiisa ciyaaraha ku dhaliyey kabtanka kooxdaasi iyo xulka Argentiin Lionel Messi. Daqiiqadii 62aad waxaa soo gebagabeeyey riyada Barcelona oo in saddex dhibcood la hoyato Raul Niguez oo mar kale loo dhigay kubad goolkulaad ah. Inkastoo ay jiraan qaladaad ay ka tabanayaan labada dhinac garsoorihii ciyaarta, haddana waxa ay labada kooxood soo bandhigeen ciyaar ay ku muujinayeen awoodda ay leeyihiin. Ingiriiska, kooxda Manchester United ayaa dardar ku socota, 3 gool iyo 0 ayay ugu badisay kooxda Brighton and Hove Albion. Daqiiqadii 16aad waxaa goolka u dhaliyey Greenwood, halka daqiiqadii 29aad uu gool u dhaliyey Bruno Fernandes. Daqiiqadii 50aad Bruno ayaa raacsaday. Bruno ayaa soo bandhigaya wacdaro iyo waayo kubadda cagta uu ku qaadanayo kooxda Manchester United oo hadda soo tiigsatay kaalinta shanaad. Halgankeeda waxa uu yahay in ay soo tiigsato kaalinta afaraad ama saddexaad si ay ugu qayb noqoto horyaalka qaaradda Yurub UEFA Champions League xilli ciyaareedka soo socda 2021. Balse Chelsea ayaa laba dhibcoodii kulankeeda oo ay haysato waxay kagu jirtaa kaalinta afaraad. Warkii subax Raadiya Mustaqbal waanagita.